Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa afarta shay ee sida ugu fudud dhiiggeenna u badiya dhiigga guduudan. Siday u kala horeeyaan ayay muhiimadda u kala leeyihiin. Ta koobaad waa hilibka guduudan, gaar ahaan lo-da. Adhiga iyo geela intaba waa muhiim, laakiin lo-da hilibkan waxa uu leeyahay laba shay oo muhiim u ah samaysanka dhiigga cas ama dhiigga guduudan. Ta koowaad waa maadada leeha iron ayuu qani ku yahay. Maadada iron oo iyaduna essential ama daruuri u ah maadada kale leh hemoglobin. Marka labadaas ayaa si deg dega u samaysma marka aynu isticmaalno hilibkaa guduudan ee lo-da. Sidoo kale waxa uu leeyahay vitamin leh vitamin B12 oo isaguna muhiim u ah in la sameeyo red blood cellska ama unugyada dhiigga cascas, dhiigga guduudan. Saddexdaasi marka ay meesha yimaadaan, ironta, hemoglobinta iyo red blood cellska, marka ay meesha yimaadaan oo vitaminkan ee vitamin B12 red blood cellska uu ka qayb qaadanayo, waxaa si fudud aynu ku helnaa markiiba inaynu markaas dhiiggii casaa u bato oo jidhkeeni uu aada ugu bato, sidaana aynu kaga badbaadno xanuunka leha anemiyaha ee dhiigyarida. Dhakhaatiirtu waxay soo jeediyaan qof kasta wiiggii laba goor hilib guduudan inuu cuno ayaa u fiican si uu dhiigga cas samaysankiisa uu fiicnaado. Shayga labaad ee muhiimka u ah in dhiigga cas ama dhiigga guduudani u fiicnaado waa cabbista biyaha. Waxaa lagu qiyaasaa dhiigga guduudan in uu ka samaysan yahay 65% biyo. Marka the more qofku uu xaaladda dehydrationka ku jiro oo aanu biyo fiican cabbin, waa mar kasta oo dhiiggii hoos u dhacayo. The more qofku biyo fiican uu cabbana, waa mar kasta oo dhiiggaa guduudan uu fiicnaanayo, tiradiisa iyo tiradiisuba ay wanaagsanaanayaan. Marka cabbista biyaha ayaa iyaduna waxay yihiin kuwo aada iyo aada daruuri ugu ah in dhiiggeenna guduudani uu fiicnaado oo uu bato. Shayga saddexaad ee isaguna muhiimka u ah dhiigga guduudan ayaa waxa uu yahay isbinijka. Isbinijku afar qaam ayuu u badiyaa ama uu muhiim ugu yahay dhiigga cas ama dhiigga guduudan. Ta koowaad waxa weeyaan waa high iron, oo maadada ironka ayaa aada ugu badan oo muhiim u ah in la sameeyo ama caawisa maadada kale leh hemoglobin. Sidoo kale waxa uu leeyahay vitamin leh vitamin C oo isaguna caawiya in jidhkeennu uu absorption ku sameeyo ama uu ka nuugo cuntada hemoglobinta. Sidoo kale waxa uu leeyahay vitaminka leh vitamin B9 oo isaguna ka qayb qaata samaysanka unugyada cascas ama unugyada guduudan. Markaa spinachkuna wuu badiyaa dhiigga cas, dhiigga guduudan buu aada u badiyaa. Faa'iido aada iyo aada u weyna waa uu leeyahay. Dadka dhiigyaridu ku dhacdo ama xanuunka anemiyuhu ku dhacana si fudud ayay uga bogsadaan markay isticmaalaan spinachka. Shayga ugu dambeeya waa qudaarta leha beetroodka ama baytaraafka aynu u naqaano bulsho ahaan. Baytaraafkuna waxa uu isaguna leeyahay afar shay oo muhiim u ah samaysanka unugyada guduudan ama unugyada cascas ee dhiiggeena. Ta koobaad waa maadada iron oo qani ku ah. Ta labaad waa vitamin kale ah, vitamin folate ama vitamin B9. Sidoo kale vitamin C baa ku jira. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa samaysanka unugyada cusub ee dhiigga. Afartaasi markay iskaashadaan na waxaa si fudud u bataa dhiigga guduudan, dhiigga cas ee jidhkeenna ku jira, waxaanaynu si fudud uga badbaadnaa xanuunka la yidhaahdo anemiyaha ama dhiigyarida. Afartaa shay waa afar shay oo sida ugu dhaqsaha badan Dhiiggaaga u badinaya, meel fiicanna keenaya, isla markaana kaa ilaalinaya inuu kugu dhaco xanuunka aneemiyaha. Intaasaan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.